Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixino gaar ah oo aan kaga hadlayno Turkiga oo tababaraya saddex meelood meel ka mid ah militariga Soomaaliya. Waa maxay ujeedada tababarka Turkiga uu siinayo ciidamada Soomaaliya? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo gudaha u galay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo dagaal culus oo dhacay, iyadoo sidoo kale Lafta Gareen uu ka hadlay weerarkaasi ka dhacay Koonfur Galbeed. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay, Turkiga ayaa tababaraya saddex meelood meel ka mid ah militariga Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guuleystay sanadihii lasoo dhaafay. Iskaashigoodana waxaa ka mid ahaa in Turkigu uu tababaro saddex meelood meel ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mohamed Yilmaz, ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadolu: "Markii aan eegno wadarta guud, Turkigu waxa uu tababarayaa saddex meelood meel ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo lagu qiyaasay 15,000 ilaa 16,000 oo askari." Waxaa intaasi dheer inuu Maxamed Yilmaz sheegay in meelaha kale ee ay iska kaashanayaan ay ka mid tahay caafimaadkii waxbarashada. Safiirku waxa uu sheegay in xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu dib ugu laabanayo sanado badan ka hor, laakiin horumarintiisa uu bilaabay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku yimid Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaas oo waddanka ay abaara ka jireen. Booqashada madaxweynuhu uu 2011-kii ku yimid Soomaaliya waxay bedeshay wixii waddanka ka jiray, waxayna xiriirka ka dhigtay heer cusub, ayuu yiri Yilmaz. Waxa uu sheegay in booqashadii Erdogan ay tooshka ku shiday Soomaaliyada cusub, isagoo hoosta ka xariiqay in Erdogan uu noqday hogaamiyaha keliya aan Afrikaanka ahayn ee Soomaaliya yimid muddo 20 sano ah. Ayuu sheegay in fariintii Erdogan ay ka farxisay Soomaalida cusub. Safiirku wuxuu intaasi ku daray in Turkigu uu sii wadayo taageerada uu siiyo Soomaaliya oo ay la socoto kaalmo bini'aadanimo oo lagu eegayo baahida uu waddanku hadda qabo ee dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Isagoo tixgelinaya iskaashiga militariga ee labada dal, ayuu Yilmaz sheegay in ku lug lahaanshaha Turkiga ee Soomaaliya ay aada muhiim u tahay. Iskaashiga militariga ee Turkiga kula jiro Soomaaliya aada ayay muhiim ugu tahay waddankan, waxay qayb ka tahay amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada, ayuu yidhi mar kale, isagoo sheegay in rajada ugu weyn ee beesha caalamku ay Soomaaliya ka qabto ay tahay tababaridda unugyo xaqiijinaya nabadgelyada waddanka. Ayuu xusay suurtagalnimada ah in ciidanka AMISOM ay dalkan isaga baxaan. Kabixitaanka ciidanka AMISOM ayaa laga hadlayay maalmahan. Xaqiiqdii qorshaha kala guurka Soomaaliya oo lagu dhaqangeliyey dadaalada dib u dhiska ay dowladdu wado ayaa taasi laga arki karaa. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan tirada ciidanka AMISOM 2000 ayaa ka yaraatay, laakiin taas xaqiijinteedu waxay ku xiran tahay in la abuuro ciidan Soomaaliyeed, ayuu yidhi Yilmaz. Waxaan si cad u dhihi karaa in Turkigu uu yahay dalka Soomaaliya siiya taageerada ugu tayada badan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Safiirku waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha lafdhabarta u noqon doona ciidanka Soomaaliya lagu tababaray saldhigga Turkisom, islamarkaana la siiyey tababar heerkiisu aada u sarreeyo. Marka hore waxbarasho asaasi ah ayaa lagu baraa Soomaaliya, kadibna waxaa loo diraa gobolka Isbarta ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku qaataan tababarka commandoska. Markii ay dhammaatana waxaa loo soo wareejiyaa militariga Soomaaliya, ayuu yidhi Yilmaz. Safiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Turkiga hargixisadu u yaqaanaan ee FETO ee loo soo gaabiyo, waxaana uu xusay in Soomaaliya ay ahayd wadankii ugu horreeyey ee soo gabagabeeyey dhaqdhaqaaqii FETO markii uu fashilmay afgembigii Turkiga ee sanadkii 2016-kii. Mohamed Yilmaz waxa uu ammaanay dadaalada mu'asasada Maarif ay ka wado Soomaaliya si loo kordhiyo waxbarashada dalkan. Maarif shaqo fiican ayay Soomaaliya ka qabteen. Mu'asasadu waxa ay ku dadaaleysaa in ay dhisto laba iskuul. Iskuulladaas aad ayaa loogu baahan yahay. Waxaa jira iskuul kale oo Maarif ay ka dhisay Somaliland. Macalimiinteennu waa ay guuleysanayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiirka Ankara u fadhiya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ciidamo aada u qalabeysan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waa maxay ujeedka ciidankan? 3dii subaxnimo ee shalay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo aada u qalabeysan.
Ciidankan oo la sheegay inay tababar ugu maqnaayeen dalka Turkiga ayaan la sheegin tiradooda rasmiga ah, balse waxa ay keentay diyaarad militari oo weyn. Waxay wateen hubka culus iyo mid fudud, darees aan u ekeen midka ciidanka militariga iyo kuwo kale. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa Halgan Media u sheegay in gaadiid badan oo ciidankan la socday iyo kuwo kale oo dalka hore u yiilay lagu qaaday ciidankan, waxaana muddadii ay howshaa socotay la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii garoonka iyo agagaarkiisa. Wararkaan helna ayaa sidoo kale sheegaya in ciidan kale oo boqolaal ah laga qaaday Muqdisho isla shalay, mana jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Turkiga waa dalka tababarka ugu ballaaran siiya militariga Soomaaliya, waxayna soo saareen ciidan ku dhow 5000 oo askari. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Maxamed Ilmis, oo wareysi siinayey wakaaladda wararka Anadolu, ayaa sheegay in qorshaha Turkiga uu yahay inay tababaraan ilaa 15,000 oo askari oo Soomaaliya ah, taas oo ka dhigan saddex meelood meel ciidamada dowladda Soomaaliya in Turkigu uu tababarayo. Awoodda iyo qalabeynta hadda Turkigu uu ku wado ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in Turkigu ay ka go-an tahay ka gungaarista ciidamo Soomaaliya ay leedahay oo hanta amniga guud ee dalka, kadib bixitaanka ciidanka AMISOM ee sanadka 2021, oo qayb ka mid ah howlgalka AMISOM dalkan laga saarayo, amniga dalkana lagu wareejinayo ciidanka Soomaalida. Sidoo kale dadaaladan waxaa aada u taageeray dalalka caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya oo soo dhaweeyey tababarka iyo dardargelinta ciidamada Soomaaliya uu ku sameynayo Turkiga iyo qalabeyntooda intaba. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa gudaha u galay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda, iyadoo dagaal culusna uu xigay. Dagaal culus ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee Daynuunay kadib markii weerar culus ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen ila dhinaca amniga ah oo la hadlay Halgan Media. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hub culus, waxaana wararka dhinaca amnigu sheegayaan in Al-Shabaab ay saacadihii hore galeen saldhigga, inkastoo goor dambe ay ciidamada gurmad xoojiyeen kuwa dowladda, islamarkaana mar kale suurto gashay in saldhigga dib loo qabsado. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhimatay weerarka oo uu ku jiray taliyo ka tirsan ciidanka. Saddex ka mid a ciidanka ayaa la sheegay inay ku dhinteen miino la qaraxday xilli ay gurmada ugu sii socdeen saldhigga. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegayay in ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, iyadoo faahinna aysan weli soo bixin. Daynuunay ayaa ah saldhig military oo 1 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey sidan oo kale u weeraray saldhigga Daynuunay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidankii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyey ehlada iyo shacabka Koonfur Galbeed geerida saraakiishii ka mid ahayd ciidankii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii ku shahiiday dagaalkii dhacay deegaanka Daynuunay. Saraakiishii ciidamada geeriyooday waxay ahaayeen naftadhurayaal maalin iyo habeenba u taagnaa difaaca dalkooda iyo dadkooda, ayuu yidhi Laftagareen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in shacab iyo ciidanba laga doonayo in loo midoobo Al-Shabaab oo maalinba doonaya in ay daadiyaan dhiigga shacabka, burburiyaanna hantidooda, barakicyaanna maatida, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii Laftagareen waxa uu sheegay in sugidda nabadgelyada ay tahay mas-uuliyad saaran ciidamada iyo hay-adaha amniga, shacabkuna ay gacan ka geystaan sugidda nabadgelyada Koonfur Galbeed. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warbixinadii aan kaga hadlaynay Turkiga oo tababar siinaya saddex meelood meel ka mid a ciidamada Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Daynuuna iyo gobolka Baay. Haddaba daawade, warbixinadani si ay kula tahay noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.